Daawadayaal, waxaan ku sugannahay xeebta Liido. Halkan 3 maalin ka hor waxaa ka dhacay qarax iyo weerar aad u xooggan, kaasoo ay ku dhinteen dhalinyaro badan, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen dhalinyaro. Waxaa ila taagan gacantayda midig Ilyaas Muxudiin. Waxa uu ka mid yahay dhalinyaradii halkan ku caweynaysay habeenka weerarka iyo qarax halkan uu ka dhacayo. Ilyaas sidoo kale waxa uu ka mid yahay dhalinyarada halkan ugu soo gurmatay dadkii halkan ku waxyeeloobay. Waxaan wax ka weydiin doonaa halka uu ku sugnaa marka halkan qaraxa uu ka dhacayay iyo sida qaabka uu ugu soo gurmaday dadka. Ilyaas, ugu horreyntii kusoo dhow warbaahinta Mustaqbal. Habeenka halkan waxa ka dhacaya adiga gaar ahaan halkee ku sugneed?
Niyow, walaalkii uu qaraxa intuu dhicin ka hor xeebtaa ku sugnaa. Kadib waxaa waaye waxaa galay Beach View. Beach View anigoo fadhiyo muddo daqiiqada ah ayuu qaraxii dhacay.
Waayahay, marka adiga gudaha maa ku jirta mise banaanka?
Waxaa fadhinay barxadda oo Beach View fadhinay.
Waayahay, marka ka waran jawiga markii waxa uu dhacaya iyo ka hor?
Wallaahi jawiga ka hor jawi degan uu ahaa, caadi dadku wada sheekeysanayaan, caadi loo damaashaadayo, caadi loo wada socdo, qof walba happy iska yahay oo soo liida usoo aaday inuu waqti ku qaato, habo ku qaato, habo fresh oo meeshaas ka helo. Marka markuu qaraxii dhacay kadibna waxaa waaye dhibaatadii aa ogeed oo meelaha ka aragteen iyo aa meesha ka dhacday iyo dad wallaahi aanan qiyaasi karin. Waxaa waaye intii ay ahaayeen ayaa meeshan ayagoo tuban ugu kor nimid, anagoo ka soo cararnay gaari qarxa oo yiilay, maxaa la lahaa, ku aragnay, waxaa la laamiga aan ka soo cararnay. Kadib waxaa soo galnay Lido Seafood. Markaa soo galnay kadibna waxaa waaye wax yaraa ku hakanay, daqiiqad ama 2 daqiiqo waxsaas. Kadib waa soo baxnay, waxaan damacnay nafteena la cararaynay, waxaan is dhehaynay xeebta ka bax, maadaama xeebta ay furan tahay, xeebta ku carara. Anagoo sidaas dheheen waxa uu kor imaanay dad walaalaheen ahaa meeshaan tuban oo maxaa la lahaa dhaawacooda halkan wada dhan wada yaalo oo dadka dhan wada taahayaan oo ku taahayaan, walaalayaal na qaadan, naga hanaga tegin, hanaga tegina. Dadka qaarna waxaa waaye kor may kusoo dhaawacmeen, ayagoo gabar ah ka mid ahayd, waxaa waa kor ay kusoo dhaawacantay, derbiga kasoo booday, meeshii tiilay. Waxay dhehaysay, waxaa la lahaa, walaalkey meesha iga tegin, meesha laga tegin, meesha laga tegin, xataa meel mugdi iga dhiga haddaa iga tegaysiin. Marka hadalladaas.
Iyada intee dhaawac ka gaaray markaas?
Wallaahi horta lugtu waa arkaaye, waxaa la meelo kalena inay jiraan laga yaabaa, laakiin ma arkin ani.
Waayahay, marka maxaa kugu dhiirgeliyey adoo qaraxka soo orday halkan soo gashay in dadkii oo dhaawaca aa u gurmatid? Ilaan dadku waxay dhahaan naftu orod bay kugu aamintay oo dadaa markay wax dhacaan kala orda oo qof kale xitaa aanan arkayn. Adi maxaa kugu dhiirgeliyey?
Wallaahi niyow, damiirkii dhiigga ay sii waayay horta iyo dadnimada ay sii weysay qof walaalkeyga inaan meesha kaga cararo anigoo waxaa la caafimaad qabo, anigoo qof badbaadi kara, naf badbaadi kara, inaan meesha ka cararo way la qurux badnaa weysay. Waxaa la lahaa iyo dadkii oo taahaayo oo kugu cabaadayo, ma ogtahay niyow, aad u dhibaato u tahay, maxaa la lahaa, inaa meel ku dhaawacanto gurmud aaweyso. Wallaahi waxaa waaye nin kale xataa horteeda ku dhintay. Waxaa la lahaa, waxaa waaye horteeda markuu ku naf baxay, waxaas dhahay meeshaan waxaa waaye wax kama soo socdaan, gurmad xataa ma jira camal. Markaan gurmad oo ninkaan nafta ka waayay kadib, markaan meesha soo galnay kadib, gabadhina aragnay kadib waan ku dhiiranay inaan dadka qaadno intii aan ka gaari karno.
Mee qofaa ahaydeen markaas dadka dhalinyarada u gurmanaya?
Dad badanaa horta meesha dhoobnaa, dadka badankood xabadda iyo waxay ka gambanayeen qaraxa markuu dhacay, ayakana see ku baxsataa qof walba ku jiray. Waxaa waaye qof walba wuu cararaya, ma fahamtay? Ayakoo waxaa la lahaa nafa haysay, waxaa la lahaa ilaah kuma darnaaday, iyadoo qarax dhacaa cid istaagaysa ma lahayn. Marka anaga Ilaahay aan waxaa waa nagu ihaaneeyey, waxaa la lahaa, nugu hideeyey inaan maxaa la dadkaas aan u gurmano.
Marka dhalinyaro dadka falcelinta aad kala kulanteen bulshada maxay noqotay markaad u gurmateen dhalinyarada?
Dad badanaa noo mahad celinayay, waa mahadsantihiin, waa shaqo fiicanaa qabateen, waxa lagu dhiiri karnaa ku dhiiradeen dhahayay. Waana u mahad celinaynaa dadkaas. Waxaa waaye siday noo dhiirigeliyeen. Waa qof walba oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah qof walaalkiisa intuu gurmo karo inuu gurmado. Haddii aad dhimanaynin, waxaa la dhimashada horta Ilaaha qoray, ma fahan? Kullu nafsin daa'iqatul mawt, idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ilaah dhahay saacaddaada waqti lagugu daraayo, waxaa waaye waqtigaada dhimane wax lagaa nuqsaaminaana ma laha. Marka haddii adi adoo saas yaqiinsan haddaad joogto meeshan oo dad walaalaha dhaawacmeen ee ooynayaan ee ku dhahayan walaalow ha iga tegin, meelaa kaga tagtid ma laha.
Marka dhalinyarada Muqdisho amaba dadka reer Muqdisho waxay dhahaan Soomaaliya joogis ma lahan inta ugu badan. Adiga maxaad yani?
Wallahi horta waddankan horta waddankeena waaye. Hadda anaga waddankeena ka shaqeynin aan Aan u istaagin inaan amni iyo waxaa la lahaa nolol aan ka helno, nolol weligeen ma heleen. Waxaa la waddan shisheeye nolol aan ku helno, waxaa noo dhaama waddankeena aan dhisano, aan u istaagno. Qofka shacab, qof walba oo shacab ah, cunug yar iyo maamada dhuxusha gadayso iyo maamada yaanyada gadayso iyo ninka darawalka iyo wiilka mootada wadaayo, haddeenan ninka dhibaatada ay ka arkaan amba ay u arkaan ninkan nin qaloocan amba wax amni dare ay ku arkaan, haddeenan sheegin ee dhihin ninkan ciidanka booliska u tilmaamin amba kuwa nabadgudda ama kuwa kale oo militariga ha ahaadaane, haddeenan u tilmaamin ninkan waa ka shakin ama saan waaye aynan dhihin, wallaahi amni heli mayno. Waxaa la lahaa raggaas hadda habeen horaato meeshaan soo galay, waxaa la lahaa xaafaday ka soo baxeen, waxaa la lahaa meelay soo mareen, ragaa arkay, dadaa arkay, waa ogahani, waa dareemi kartaa adigu nin meelahaas ka imaaday sidoo liida ku imaaday, waxaa waa way adag tahay intaas controlaa jirto, meeshay soo mareenba meelay soo mareen. Waxaa la raggii arkay hadday sheegi lahaayeen saan dhibaatadaas iyo dhibaatada meesha ka dhacday ma dhici lahayn, oo ay garab ay sii lahaayeen ciidanka booliska iyo maxaa la lahaa dowladda ay garab istaagi lahaayeen. Qof walba oo Soomaaliyeed waxaa ku dhiirigelinaya inuu dowladda la shaqeeyo, inuu dadkiisa la shaqeeyo. Adiga geeri wax xukumantaa shabaab, ani wax jaxan jax laho shabaab u qabo ma jirto.
Waayahay, dadku waxay isweydiinayaan Ilyas ma hay-adaha dowladdu ka shaqeeya mise dhalinyaradu ka mid yahay?
Maadaama maya maya maya, bulshada dhalinyarada ka mid ahay, wiil arday oo meeshaan ku wax barto jaamacad ku dhameeya ahay oo dhalinyarada joogo. Ani askari dowladnimii waxaa la lahaa hay'ad dowladna kama tirsani.
Waayahay, adoonan askari dowlad iyo hay-adana ka tirsanayn, cabsi kuma galin miya hadda maadaama aad u gurmatay dadkii iyagu ay waxyeeleeyeen?
Maadaama walaalkaygiiyo horta haddii meeshaan dadkii walaalaha iyo saaxiibada dhalinyarada ahay ee wax galabsanin, haddii meesha lagu dilayo maxaa yaalo, maxaa u cabsanaya horta? Waaba dhimanta, waa dhimanaya mowta. Haddaaba dhimanayo waxa ka cabsan ma jirto mowta. Ogtahay haddii adiga meel walba lagaa soo maro inaad dhimanaysa ogtahay, waxayna waxaa waajib kuu ah inaad dagaalanto, ninkaas intuu ku dilin aad disho, ma fahat? Intaa uu ku waxeen uu ku waxyeeleen inaad sheegto. Marka aniga waxaan ugu dhiirigeliyey waxaa waaye raggii dhibaatadan markaa arkay, dhalinyaro ah soo dalxiis tagay oo aniga la mid ah oo meesha imaaday, haween inay qaataan u imaaday oo meesha wada bilqan markaan arkay, waa ku dhiirigeli, waa ku dhiiran waaya inaan ka tago dadkan.
Waayahay, ugu dambeyntii dhalinyarada ku daawanaysa maxaad u jeedin lahayd?
Walaalayaalow, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo gaar ahaan all Soomaaliya oo dhan iyo dibaddiisaba, waxaan dhihi lahaa walaalayaalow isgarab istaaga. Walaalayaalow, waddankan anagaa iskale, waddankan cid kale ma lahan, Etoobiyaan ma lahan, Maraykanaa lahayn, walaa waddan kalaa lahayn iyo waddamo kale dadka soo jeedo. Waddankan hadda anigu kici weyno, amnigiisa aan ka shaqey weyno, cid ka shaqeynaysa ma lahan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.